Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo maanta ka hadlayay dhagaxdhigga waddada xidhiidhisa Burco, Oodweyne iyo Hargeysa, ayaa xukuumadda ku dhaliilay xilliga la bilaabay waddadan. Waxaanu hoosta ka xariiqay in sanadkii koowaad la bilaabay inay ahayd. Hogaamiye Xirsi oo ka hadlaya waxauu yidhi:
Haddii xukuumaddu way u ekaydo, waana loo doortay, waa shaqadeedii, maaha deeq, maaha abaal, waa shaqadoodii, waana looga baahnaa inay dib u bilaabaan oo ay weliba sanadkii afraad bilaabaan. Waxaan filayna inay sanadkii koowaad bilaabaan, waa shaqadoodii. Garta oo annaguna jeedalka waanu idla daba soconayna, shaqada waynu kala leenahay. Xilkaa haysaan, maalinba nin baa qaranka u jooga. Ninka qaranka u jooga ma aha wax gaaro isagu leeyahay, wax loo igmaday inuu xilka ummadda uu qabto, waxa uu ka qaado ummaddana uu ugu adeego. Waa adeege bulsho. Ninka u hayaa xilku waa adeege bulsho. Ninka mucaaradka ah shaqada u taallaa waa inuu ninkan dabagalo, uu jeeda la dabagalo oo ku dhangadeeyo hawshii: tan muu qaban, tanuu ka tegey, tanuu qalday. War shaqada waynu kala leenahay, xejista. Annaga waxaa laga yaabaa weliba aad idinkumaanaan xejina, waxaan arkayaa in marka aanu idin soo qaadna aa gubanaysaan. Waxaan leeyahay xejista.
Wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar, oo isna madashaasi ka hadlay, ayaa wasiirku wuxuu ku eedeeyey xisbiyada mucaaradka Somaliland inaanay garanayn muddaday xilka hayay xukuumadda oo hogaamiya Muuse Biixi Cabdi.
Dhaliishu waa toosin, haddaanay jirinna waynu iska difaacnaa. Waxaan jirin haddaad aqbasho, waxa weeye waxaan jirin baad aqbashay. Markaa runtii inagu kama kululaanayno, laakiin dhaliisha jirtaa waanu qaadanaynaa, waannu saxaynaa. Waxaan jirinna kolley ma jeclin inaynu qaadanno. Midna waxaan yar doonayaa inaan yar saxo qolada xisbiyada mucaaridka, madaxuleedka aygii ayaa muhmal ka galay. Xukuumaddu waxay jirtaa iminka muddo 3 sannadood ah iyo 3 bilood. Weli waxaa noo harsan muddo 2 sannadood. Inta badan qolo horena waxay yidhahdeen sanadkii afraad baad ku jirtaan, qolana sanadkii shanaad. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inaanu 5 sannadood dambana ku darsan doonno. Markaa muddo 7 sannadood ah ayaa noo hadhay, sidaa ogaada.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.